Saaxiib, weligeen waxaynu maqli jirnay qof dhinto oo la aasay ama qof binaadan ah oo dhinto oo la aaso, balse weligaa ma maqashay gaadhi la aasay? Haa, nin u dhashay waddanka Baraaziil oo ah ragga ugu taajirsan waddanka Baraaziil uguna awooda badan ayaa wuxuu go'aansaday maalin cad inuu aaso gaadhigiisii nooca raaxada oo lagu magacaabo Bentley, qiimihiisuna gaarayo $500,000. Maalin cad ayuu wuxuu go'aansaday inuu sameeyo qabri ama uu qodo godu qodo oo uu dhoowan aasaya, halka dadkii dariskiisa ay ku dhaheen: "Warniyow, gaadhiga hanaga aasine, annagana sii oo dadka maxaad ugu sadaqaysan weyday?" Waxaa uga jawaabay: "Qofka biniaadamka markuu dhinto aad aastaan, waxaad ku aastaan keladiisii oo qaali ah, wadnihiisii oo qaali ah iyo xubnihiisii kale ee qaaliga ah, kaasoo dad kale oo maanta adduunka jooga wax u tari lahaa. Saa darteed aniguna gaadhigayga waan aasanayaa isagoo qaali ah." Taas waxay kuu sheegaysaa in diinteennu ay macaan tahay markaad aragto dhacdooyinka.